Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ku xanibnaayeen kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera gaadiid waaweyn oo xamuul ka qaaday dekeda magaalada Berbera, islamarkaana ay wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidku u xanibtay qaab darri loo raray iyo weliba culays fara badan oo aan ahayn kii loogu talagalay oo gaadiidkaasi la saaray, iyadoona wasaaraddu ka soo saartay awaamiir adag in gaadiidka la saaro wax ka badan tankii loogu talagalay. Goobtaasi ay gaadiidkaasi taagan yihiin ayaa waxaa maanta gaadhay mas-uuliyiinta guddida gaadiidka xamuulka ah ee Somaliland ee Tawfiiq, iyagoona halkaasi ka taageeray awaamirta ay soo saartay wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland, iyagoona ugu baaqay ganacsatada Somaliland inay ka daayaan qaabdarrida ay gaadiidka u rar, islamarkaana ay gaadiidka si xalaala u saaraan tanka loogu talagalay inay qaadaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gaadiidka xamuulka ah ee Somaliland, Cumar Ismaaciil Cali, iyagoona hadalka ugu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi iyo weliba xogayaha guddidaasi.
Inaanu halkan ka hadalno, waxaanu u nimi inaanu ka hadalno nidaamkan dawladdu ay soo rogtay ee maanta gaadiidka ay u taagan yihiin kontaroolka Berbera ilaa xalay ay u taagnaayeen. Waxa weeye nidaamka waannu taageeraynaa, annagoo ku hadlayna afka ururka gaadiidleyda Tawfiiq, ahna guddoomiyihii ururka. Nidaamka saxdaa ee dawladdu maanta ay tallaabada ka qaaday waanu taageeraynaa, taageeraan u muujinaynaa. Nidaamkaasi waa nidaam xun, 30 sannadood lagu dhaqmayey, ummaddii baabiiyey, gaadiidkii, waddadii, magaalooyinkii, xadhkihii, shilalkii oo uu sahlayo oo gaadhigii isagoo ceerimaadka laga ilaalinayo waxaan kuuri waddada bartankeedu haysto, waxaasoo dhan baa dhibaatadaasaan lagu qabay. Nidaamka waanu taageeraynaa. Nidaamkaasi waxa weeyaan cooshka gaadhigu inuu dhigtaa u sarraysa uu ka sarreeyo waa xaaraan maqdaca. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada waxaa soo rarta inay gaadiidkaa ay soo rarayaan ay ka digtoonaadaan. Maanta waxay ka dambeeyey dowladduna sharci bay ka soo saartay, annaguna waxa weeyaan waanu ku taageernay in maanta waxay ka dambeeyey gaadhigaasi halkaa dhigtaa sharaa'idka, dhigtaa sharaa'idka xabaddiisaa dhigaa xagga hore xagga dambe ku xidhan inuu gaadhigaasi la sinmo.
Maanta mar haddii dawladdii go'aan ka soo saartay, waxaannu taageersannahay go'aankaa dawladdu ay ka soo saartay cooshka. Waxaanaanu u sheegaynaa ganacsatada muddo dheer mar haddii sida sharci darradaa la soo waday in maanta mar haddii dee dawladdii ay aragtay oo waddadii la arkay oo dhibaatadii la arkay in sidaa ay garatay loo daayo ee minanaasixiintaa.
Gaadhigaanu imika hoos taaganay laba lowr buu sidaa. Markaanu saa u eegno laba lowr buu sidaa, laba gaadhaa qaadi lahaa, laba gaadhi baa si wanaagsan u qaadi lahaayoo dee meeshii loogu talageyin lahaa. Waxaana ninkii lahaa ma oga in gaadhi marka gaadhigu u geeyunbu in gaadhi qura uu sido wuu arkaa. Dee dadkan dee sidaanu annagoo kale Berbera uga shaqayna, Berbera ka shaqaynayunbaa gaadiidka sidan u raraa, soo maad garan. Markaa dadkaana gaadiidku waa gaadiidkiinni oo idinkaa leh, u tula oo ka daaya. Maamulka Somaliland, wasaaradda gaadiidka, laanta nabadgelyada ee waddooyinka, yaga waan ku taageerayaa 100% shaqadoodii si toosay u hay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.